Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Arabsiyo News. Daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii xilligan Arabsiyo News. Qodobadaanu kusoo qaadan doona waxaa ka mid ah madaxweynaha Maraykanka oo lagu canaantay inuu Xuutiyiinta ka adkaan kari waayey markii uu ka gaabiyey iskaashiga Somaliland ee xiisadda Badda Cas. Xuutiyiinta Yemanna waxay maanta weerareen markab uu Maraykanku leeyahay. Magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliyana waxaa ka dhacay qarax ismiidaamina. Daawadayaal, qodobaas waxay ka mid yihiin wararkayga xilligana. Kusoo dhowaada kuwaas iyo kuwa kaloo faahfaahsan. Maamulka Joe Biden ee dalka Maraykanka ayaa lagu canaantay inuu luminayo fursad uu kaga adkaan kari lahaa Iiraan iyo Xuutiyiinta Yemen ee dhadhaaqyada amni darro ka wada Badda Cas. Diblomaasiyiinta Maraykanka ee la socda xaaladda gobolka Geeska Afrika iyo ka Badda Cas ayaa sheegay in maamulka Joe Biden uu ku fashilmayo inuu guul ka gaadho howlgallada ka wado Badda Cas, maadaama oo sidii la rabay aanu ilaa hadda uga faa'iidaysan iskaashiga Somaliland. Dr J Peter Pham oo ah safiirkii hore dowladda Maraykanka u qaabilsanaa gobolka harooyinka waaweyn Afrika ayaa qoraal uu ku baahiyey bartiisa X amba Twitterka ku yidhi: maamulka Biden wuxuu ku guuldaraystay inuu iska celiyo Iiraan oo leh Xuutiyiinta Yemen markuu ka faa'iidaysan waayey Somaliland oo ku taalla xeebta ka soo horjeeda ee gacanka Cadmeed. Pham waxa uu tafaasiil ka bixiyey istaraatiijiyadda dekedda iyo garoonka diyaaradaha ee magaalada Berbera ee Somaliland. Ma aha oo keliya in Somaliland nabdoon tahay, dimuqraadi tahay, xidhiidhna la leedahay dalalka reer galbeedka, laakiin dekedda Berbera waxay leedahay oo ay tahay marsada ugu qotada dheer uguna wanaagsan bariga Afrika, taasi oo sidoo kale leh tasiilaad casri ah oo ay maamusho shirkadda DP World. Waxaa kaloo ay leedahay Somaliland dhabaha diyuuraduhu ka haadaan ee ugu dheer qaaradda Afrika, waana hantida istaraatiijiga ah ee dhabta ah, ayuu yidhi safiirkii hore Maraykanka u qaabilsanaa gobolka harooyinka waaweyn ee Afrika, Ambasador J Peter Pham. Somaliland iyo Maraykanka ayaa leh iskaashi muhiim u ah amniga gobolka Geeska Afrika, waxaanu Maraykanku doonayaa inuu saldhig ciidan ka samaysto Berbera, laakiin diblomaasiyiinta Maraykanka ah ayaa aaminsan in la dareemayo in maamulka Biden uu ku gaabinayo shaqadii loo baahnaa. Maxkamad ku taala dalka Turkiga ayaa maanta oo Salaasaa wiil u dhalay madaxweynaha dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ku xukuntay ganaax lacageed oo dhan $900 kadib markii lagu eedeeyey inuu shil baabuur oo uu galay ku dhintay muwaadin Turki ah sanadkii hore, sida ay ku warantay warbaahinta gudaha dalka Turkigu. Maxamed Xasan Sheekh Maxamuud ayaa 30kii bishii Noofembar ee sanadkii lasoo dhaafay gaadhi uu watay magaalada Istanbul waxa uu ku dhuftay nin mooto watay oo lagu magacaabi jiray Yonis Emre. Yonis oo ahaa aabbo dhalay laba carruur ah ayaa ku dhintay cisbitaalka 6 maalmood kadib shilkaasi. Dacwad oogayaasha Turkiga ayaa markii hore doonayey Maxamed in lagu xukumo 6 sano oo xadhiga, balse maxkamadda Istanbul ayaa Salaasadii ku xukuntay 2 sano iyo 6 bilood oo xadhiga. Si kastaba ahaatee, qaadiga maxkamaddaasi ayaa ku dhawaaqay in shilkaasi uu u dhacay si aan ku talagal ahayn, waxayna maxkamaddu u beddeshay xukun lacageed oo dhan 27,300 oo liira ama lacagta dalka Turkiga, taasi oo u dhiganta $900. Maxamed ayaa ka dhoofay dalka Turkiga shilkaasi kadib, taasi oo dhalisay cadho weyn gudaha dalka Turkiga, waxaynay ku eedeeyeen muwaadiniinta dalkaasi dowladdu inay u oggolaatay inuu baxsado maadaama xiriir wanaagsan uu ka dhexeeyo dalka Soomaaliya iyo Turkiga. Si kastaba ahaatee, Maxamed ayaa maalmo ka hor ku laabtay dalka Turkiga si uu ugu makhraati furo maxkamaddaasi. Xukunka ayaa yimid xilli Maxamed uu maxkamadda ka maqnaa. Waxaa kaloo lagala noqday ruqsaddii wadista gaadiidka ee gudaha dalka Turkiga muddo 6 bilooda. Turkiga ayaa xidhiidho la wadaaga dowladda Soomaaliya ilaa 10kii sane u dambeeyey, iyadoo Turkigu uu yahay dalka ugu weyn ee xidhiidhka dhaqaale leh Soomaaliya, gaar ahaan dhinacyada waxbarashada iyo caafimaadka. Labada dal ayaa sidoo kale leh xidhiidh dhanka ciidanka ah. Ciidamada Jamhuuriga ee Iiraan ayaa xalay gantaalada ridada dheer ku duqeeyey xarun sirdoon oo ku taalla magaalada Irbil ee ismaamulka Kurdida Ciraaq iyo gobolka Idlib ee dalka Suuriya.
Duqayntan ayay Iiraan ku sheegtay inay la beegsatay saldhig sirdoon oo ciidanka Mossad ay ku leeyihiin magaalada Irbil ee waqooyiga Ciraaq iyo xarumaha kooxda Daacish ee gobolka Idlib ee dalka Suuriya. Ugu yaraan 4 qof ayaa ku dhintay duqaynta Irbil, waxaana ku dhaawacmay 6 qof oo kale. Waa markii ugu horreysay oo ay ciidamada Iiraan si toosa u duqeeyaan goobahan tan iyo intii ay bilaabantay xiisadda duulaanka Israa'iil ku qaaday Gaza. Militariga Iiraan ayaa duqayntan sidoo kale ugu jawaabay weeraradii bambaano ee horraantii bishan ka dhacay dalkooda, kaasi oo ay sheegatay kooxda Daacish. Maamulka Kurdida Ciraaq ayaa weerarkan ku sheegay xadgudub madax bannaanida dalka Ciraaq ku ah. Sidoo kale dowladda federaalka Ciraaq ayaa cambaarasay duqaynta Iiraan ay la beegsatay magaalada Irbil. Xarunta la duqeeyey ee magaalada Irbil ee lagu sheegay saldhigga sirdoonka Mossad ee Israa'iil ayaa sidoo kale u dhow xarunta qunsuliyadda Maraykanka iyo madaarka magaaladaasi. Kooxda Xuutiyiinta ee dalka Yemen oo taageero ka helaya Iiraan ayaa xaqiijiyey inay gantaal nooca balaastikada ah ku weerareen markab xamuul oo laga leeyahay waddanka Maraykanka. Markabkaasi oo la yidhaahdo Gibraltar Eagle ayaa la weeraray xilli uu marayay gacanka Cadmeed. Taliska militariga Maraykanka ayaa sheegay inayna jirin waxyeelo soo gaadhay markabkaasi la weeraray. Shirkadda markabkaasi lahayd ee Eagle Bulk Shipping ayaa sheegtay in markabka uu siday badeecado bir ah, wuxuuna ku dhowaad 160 kilomitir ka baxsanaa xeebaha gacanka Cadmeed markii la daqaynayey. Xuutiyiinta ay Iiraan taageerto ayaa tan iyo bishii Noofembar ee sanadkii hore weerar ku qaadayey maraakiibta mara badda cas, iyagoo taageero ugu muujinaya dadka reer Falastiin iyo ururka Xamaas ee Gaza. Qarax weyn ayaa maanta oo Salaaso ah ka dhacay degmada Xamarweyne ee magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya, gaar ahaan agagaarka xarunta gobolka Banaadir. Booliska ayaa sheegay in qof soo xidhay jaakad uu bam ku xidhan yahay uu isqarxiyey, iyadoo ciidamada ammaanku ay baaxsanayeen goob laga cunteeyo oo aan ka fogeyn xarunta gobolka Banaadir. Booliska ayaa intaasi ku daray in qaraxu ay ku dhinteen 3 qof, 2 kalena ay ku dhaawacmeen. Ciidamada ammaanka ayaa goobta tegey iyagoo bilaabay baadhitaan la xidhiidha siday wax u dhaceen. War ka soo baxay kooxda Al-Shabaab ayay ku sheegteen inay iyagu ka dambeeyeen qaraxaasi kuna beegsadeen dad u shaqeeya dowladda. Waa siday hadalka u dhigeen. Waxaa kaloo ay sheegeen in qaraxa uu fuliyey qof nafti halliga ah oo kooxdaasi ka tirsan. Qaraxan ayaa imanaya xilli ammaanka magaalada Muqdisho uu soo hagaagayey bilihii u dambeeyey. Daawadal qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey wararkii xilligan Arabsiyo News. Intaynu wararkaa warlamida ku kulmi doono, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.